Shaqo joojintan ayaa curyaamisay in ka badan 2000 oo xarumood oo caafimaad oo dowladda Kenya ay maamusho. Waxay sidoo kale dhakhaatiirta dalbanayaan in shaqaalo badan la qoro si culaysku uu uga yaraado shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalada dowladda. Dowladda ayaa shaqo joojintan ku tilmaantay mid sharci darro ah, maadaama maxkamad ay amartay in dib loo dhigo ilaa dhammaadka bishan si labada dhinac ay u wada hadlaan. Dhakhaatiirta waxay sheegeen in xitaa howlaha degdega aysan qaban doonin muddada shaqo joojinta ay socoto. Tallaabadaasi ayaa halis gelin karta nolosha kumanaan qof oo aanan awoodin inay aadaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Cisbitaaladan aan shaqaynin waxaa ka mid ah kuwa dhalmada, cudurrada maskaxda iyo qeybaha qaliinada lagu fuliyo. Mid ka mid ah cisbitaalada lagu daweeyo dadka qaba cudurrada dhimirka ayaa la sheegay in ilaa 100 bukaan ay ka baxsadeen. Cisbitaalka Mathare ee Nairobi ayaa lagu hayaa boqolaal qof oo xanuunsanaya, kuwaas oo dowladda ay caawiso. Ciidamada dowladda ayaa waxay sheegayeen in qaar ka mid a bukaanada ay soo qabteen, kuwo kalena ay weli raadinayaan.